Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan.
Soo dhowaada. Haddaba waxaan idiin wadaa maamulka SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geeyeen qaybo ka mid ah furimihii ay ka baxeen ciidamada Hiil Harti. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan rabaa inaan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado waxaa gacanta lagu dhigay guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sool uguna magacawnaa maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kaas oo si dhumaalaysiya ku soo galay gudaha. Warbixintiisana waan idinka dabageyn doonaa, halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay muuqaal laga helay teleefonkii uu watay basaaskii ay shalayto ay ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen ee magaalada Laascaanood, kaas oo wax walba caddaynaya ayaan rabaa isagana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamulka SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku daabuleen furimihii qayb ka mid ah ay ka baxeen ciidamadii Hiil Harti. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano. Runtii ciidamadani waxa ay ku socdaan ama lagu wadaa qaybo ka mid ah ay banneeyeen ama ay ka baxeen walaaladeen ciidamadii Hiil Harti. Hase ahaatee ani waxa aan la yaabay oo aan ilaa iyo hadda aan isweydiinayaa ciidamadii u dambeeyey ee Gaalkacyo ama Cumar Maxamuud markii ay baxeen, sababta social mediaha isla markiiba aflabadii loo yeedhay. Maanta sir yar ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Runtii ciidamadii u dambeeyey ee baxay waxaa ku horeeyey ciidamo tiro badan oo mar hore furinta ka baxay aadayna Garoowe. Hase ahaatee kuwaas marnaba lama soo hadal qaadin, xataa markay baxayeen lama duubin, social mediahana lama keenin. Haddaba sababta loo keenay ciidamadan ilaa iyo shalay sawaxankuna u isqabsaday ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Runtii ciidamada Gaalkacyo ka yimi ama Cumar Maxamuud runtii waa ciidamo aada iyo aada u cajiiba. Inay cajiib yihiin ama geesiyaal ay yihiinna waxaa markhaati ku ah isla markiiba waa lagu soo baraarugay, welibana af labadii ayaa la yeedhay. Taas waxa ay ku tusinaysaa in markii ay joogeen iyaga awoodooda lagu kalsoonaa ama laguba seexan jirayba. Waxa ay ku tusinaysaa inay buruud gooniya ay leeyihiin oo meeshii ay galaanba ay ku leefayaan. Runtii waana ciidamadii u horeeyey ee gurmad marka ay noqoto yimi gudaha magaalada Laascaanood. Argagixisadu way sheegeen ciidamada keliya ay ka baqaan yihiin ciidamada Cumar Maxamuud ama ciidamadii ka yimi Gaalkacyo. Runtii waa ciidamo tababaran welibana qalabaysan. Hase ahaatee mar walba dhammaan ciidamadii halkaa joogtay ee Hiil Harti sharaf iyo cisi iyo karaamo ayay inaga mudan yihiin. Dhammaantood libaaxyay ahaayeen. Hawl qaran ama hawl walaaltinimo ama hawl tolnimo ayay dhammaantood bay guteen. Hadda laftigeedana haddii loo baahdana ilbiriqsi ama sikin ayay ku imaanayaan. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano. Waxaa gacanta lagu dhigay guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ugu magacawnaa maamulka argixisada Somaliland gudaha magaalada Laascaanood. Tan iyo waagii waxa uu ku maqnaa Hargeysa ayuu la joogay. Hase ahaatee nacasnimadiisa doraato ayuu iska soo galay magaalada, weliba si dhumaalaysiya kusoo galay. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Runtii reer Laascaanood way wada garanayaan, waa macallin weyn oo magaalada caanka ah.
Waxay walaalahaayeen, Allaha u naxariisto, qofkii garanaya masaajidkii Ina Burcad ama imaamkii weynaa ee Ina Burcad. Runtii waa walaalo, Ilaahayna walaalkii waxaan uga baryayaa janno fardowsa hageeyo. Iska soo wada duuduub, ciidamada laamaha ammaanka oo warbixintiisa hayay inta uu soo socday ayaa ogaaday inuu ku jiro gudaha. Ugu dambeyn baadhitaan dheer kadib ay sameeyeen, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in la soo taagi doono maxkamad. Hase ahaatee tan iyo waagii ayuu ku maqnaa oo la joogay. Haddii uu mar hore ka imaan lahaa xilliyadii ay dagaaladu socdeen, uu maaragtay iska bariyeeli lahaa, wax dhan ayay ahaan lahayd. Laakiinse nin hadda ka yimi oo ay weliba daruufi keentay, hadda runtii maxkamadda uun ayay hadhowto kala saaraysa. Muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay, waxaan idinla wadaagay shalayto in gacanta lagu dhigay basaas, kaas oo isna ka yimi gobolada waqooyi. Hase ahaatee muuqaal cajiibah ayaa laga helay teleefankiisa. Bal muuqaalka aynu wada daawan.
Waxay samaysaa nuclear baa ku dhacay, waa cidla gebigeeda. La yaabay wallahi meesha ku dhacay. Puntland baa dawada ka soo riixayso, waxna u qaban mayso. Asxaabta bar muuqaalka fogeeye fogeeya, maxaa ku yidhi, gaarsiiya bargaarsiiya dadkan qurba joogtooda ay wereeriyeen beenta ugu sheekeynaya maalin walba. Hala gaarsiiya bartooda lagu geeyo si ay u arkaan dee xaqiiqada dhabta meesha ka jirta.
Runtii muuqaalku waa kan weeye, waa maalmihii ay dagaaladu ay socdeen. Hase ahaatee waxa uu u duubayaa muuqaalkaas inuu u diro dadkii dibadda jiray si uu u yiraahdo lacagta beenbeen ayaa laydinka cunaa, ama muuqaal been abuura inuu sameeyo si halkaas khilaaf iyo shaki uu ka dhex yimaado. Hase ahaatee ninkan ayaa mar kasta waxa uu dhiirigelin jiray ciidamada argixisada Somaliland iyo weliba maamulka uu isaguba ka soo jeedo, halka muuqaalada kalena uu baraha bulshada wax walbana ku baafin jiray, isaga oo weliba jaa-ifeyn jiray kuna digan jiray dadkii lagu xasuuqayay gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee maanta waa maxkamad suge. Haddii shalayto lagu magacaabayay hebel, maanta waxaa loogu yeedhayaa ina heblaayo oo 25 jira. Waa hawsha maxkamadda. Isaga iyo guddoomiyaha rafcaankuba labaduba maxkamadda ayay marayaan. Runtii waxaa bogaadin mudan laamaha ammaanka oo mar walba u taagan sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen. Marar fara badanoo hore waan idiin sheegay in indhahoodu uu furan yahay, 24-ka saacna ay taagan yihiin, sirdoon hadday tahay, boolis hadday tahay, dhinac walba hadday khamri, basaas, dhinac walba ay u tababaran yihiin, welibana ay diyaar u yihiin. Runtii hal hees cajiiba ayay leeyihiin: booliska waad ka carari kartaa, laakiinse kama dhuuman kartid. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.